Wacno wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Baydhabo oo kacsan kadib markii halkaasi ay ka bilowdeen dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay sameynayaan ciidamada taabacsan Lafta Gareen, xilli halkaasi maalinta berri ah la filayo inay ka qabsoonto xafladda caleemasaarka hogaamiyihii dhowaan loo doortay Koonfur Galbeed Sheekh Aadan Madoobe. Wufuud culus oo kala duwan oo maanta halkaasi gaartay ayaanu idiin soo gudbin doonaa ammaanka magaalada Baydhabo oo si aadan loo adkeeyey. Intaan guda galin marka koowaad soo dhawow muuqaalka like garee, sidoo kalena sii share garee si dad badan xogteena ay u gaadho. Aynu ku bilownay xaaladda duleedka magaalada Baydhabo ayaa kacsan kadib markii dhaqdhaqaaqyo ciidan ay halkaasi ka bilowdeen oo ay sameynayaan ciidamada taabacsan Lafta Gareen. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa dhankooda wada howlgallo ay ku xaqiijinayaan ammaanka magaalada Baydhabo, islamarkaana ay kaga hortagayaan weerar ka yimaada dhinaca ciidamada taabacsan Lafta Gareen. Xaaladda magaalada ayaa haatan u muuqata mid degan, walow ay jirta cabsi weyn oo laga qabo in ay magaalada soo weeraraan ciidamada daacadda u ah madaxweynihii Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Wafuud kala duwan ayaa caawa ku sugan magaalada Baydhabo oo ay ka mid yihiin madaxda dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo Waqooyi Bari iyo sidoo kale maamulka gobolka Banaadir oo uu hogaaminayo gudoomiye Mungaab. Axmed Toronto ayaanu qadka taleefonka kula xiriirnay kana wareysanay xaaladda magaalada caawa iyo jawiga siduu yahay.
Saacadihii ugu dambeeyey wufuud kala duwan ayaa gaaraysay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay oo ka kala socda dowlad goboleedyada dalka ka jira iyo sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaana si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Baydhabo oo waxaa kusoo dhoweynayay inta badan hoggaanka cusub ee Koonfur Galbeed Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Munaasabadaasi oo la filayo inuu ka qayb galo madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba madaxda dowlad goboleedyada Hirshabeelle ee Waqooyi Bari, sidoo kale mas-uuliyiin kale oo uu ka mid yahay gudoomiyaha gobolka Banaadir. Ilaa iyo hadda lama sheegin Qoorqoor inuu tegi doono, hase ahaatee magaalada Muqdisho ayuu ku sugan yahay. Intaan warka ka hayno waa taas. Magaalada Baydhabo caawa xaaladeeda aad baa sare loogu qaaday dhinaca amniga. Hadday tahay maalinta beritaana waa bandow oo magaalada wax socda ma jiri doono tan iyo intay ka baxayaan wufuudda kala duwan ee ka kala timid magaalooyinka iyo gobollada Soomaaliya. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, ciidamada xoogga Soomaaliyeed iyo ciidamada birmadka ayaa waxay wadaan dhaqdhaqaaq xooggan oo ay ka wadaan gudaha magaalada iyo banaankeedaba si ay uga hortagaan ciidanka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen inay duulaan kusoo qaadaan gudaha magaalada oo ay isku dayaan inay baajiyaan munaasabadda caana shubka ama caleemasaarka.
Waa tahay, qaar ka mid a hogaamiyeyaasha halkaasi tagay oo ka mid yahay hogaamiyaha Waqooyi Bari wuxuu halkaasi la tegay ciidamo aad u fara badan. Maxay tahay cabsida jirta ee muujinayso in tiro ciidamo intaasi la aada u hubaysan xilligan uu la tago magaalada Baydhabo?
Hogaamiyaha Waqooyi Bari Soomaaliya ee Master Firdhiye wuxuu la tegay magaalada Baydhabo ciidankii ugu badnaa oo maaragtay staafkiisa ah. Ma aqaan sababta hadda, sabab cad ma jirto, laakiin mar kasta waxaa ognahay in lagu talagalayo magaalada inay magaalo dagaal tahay, inaysan magaalo nabdoon hadda oo xaaladeeda iyo xiisadeeda fadhido aysan ahayn. Sidaas darteed cabsi waa ay jirtaa, Cabdiraxiinow, mar kastana feejignaan way jirtaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka waxaa la sheegay in ciidankiisii madaxtooyada uu maaragtay iska hormariyey oo uu ku kalsoonaan waayey ciidamadii xoogga ee joogay magaalada Baydhabo, ugu horeyso Gorgor, Haramcad, ciidanka nabad sugidda iyo booliiska oo dhammaan si weyn maaragtay magaalada amnigeeda gacanta ugu haaya. Marka taas qof walba saameyn waa ku leedahay, mas-uul kastana isagaa wuxuu ku talagelayaa inuu maaragtay ammaankiisa uu sugto oo uusan cid kale ku halayn.
Waa tahay, dhinaca xaaladda duleedka Baydhabo faahfaahin naga sii. Cabsi xooggan ayaa jirta oo laleeyahay ciidamada Lafta Gareen ayaa laga baqayaa inay caawa halkaasi weeraraan.
Ciidanka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waa ognahay inuusan ka fogeyn magaalada, duleedkeeda ayuu joogaa, iyadoo oo weliba dad xogogaal ah oo sahan u ah ay joogaan gudaha magaalada Baydhabo, kuwaas oo u sahlaya in ay maaragtay u tilmaamaan goobaha ay sida dhibka yar ay uga geli karaan magaalada iyo goobaha ciidamadu ay ku badan yihiin iyo goobaha aysan ciidamadu ku sugnayn. Sidaan ka warqabno, Dadka magaalada dhegta ayaa u taagan maadaama ay maaragtay munaasabad ay jirto. Sidii maalinkii hore oo kale ee magaalada qabsadeen tii oo kale inay dhacdo ayaa laga baqayaa. Dadka oo dhan nin waliba waa isdiyaariyey, inta badanna habeenkii ayay weeraradoodu u badan yihiin oo ciidanka Lafta Gareen hadda maalin wax ma weeraro. Marka magaalada cabsi xoogganaa ka jirta, dadku inta badan dhegta ayaa u taagan, nin waliba gurigiisa ayuu ku sugan yahay. Waxaana laga cabsi qabaa in ay soo galaan xaafadaha kala duwan ee magaalada, in maaragtay weerar ay ku qaadaan xarumaha dowladda. Sidoo kale waxaa laga cabsi qabaa inay weerar ku qaadaan munaasabadda, meesha munaasabadda lagu qabanayo oo la sheegay habeen dhoweydba inay dhowr tallaabo, dhowr boqol oo tallaabo ay u jirsadeen. Marka xaaladda magaaladu waa ay cakiran tahay, laakiin ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya iyo ciidamada kale ammaanka ka shaqeynaya waxay isku dayayaan inay magaalada amnigeeda ilaa adkeeyaan oo aysan u suuragelin cidna inay maaragtay qashqashaad ay saamayso, maadaama mas'uuliyiin kala duwan oo federaalka iyo dowlad goboleedyadaba ay joogaan, munaasabadana ay si wanaagsan ay ku dhammaato ayay isku dayayaan. Laakiin wixii dhici doona dee Alla og, hase ahaatee waqtigaa sheegi doona, waanu ka war sugaynaa, laakiin magaalada cabsi waa ka jirtaa.
Waan gartay. Maxaa tallaabo ah oo ilaa hadda ciidanka xoogga dalka ay qaadeen, maadaama habeenadii lasoo dhaafay oo dhan ay dagaalo ka dhacayeen magaalada Baydhabo oo ciidamada taabacsan Lafta Gareen ay halkaasi weeraro ka geysanayeen? Maxaa hadda socdo? Maxaase ciidamada xoogga dalka tallaabooyin ay qaadeen saacadihii lasoo dhaafay si ay uga hortagaan weerar ay mar kale ku qaadaan magaalada Baydhabo ciidamada daacadda u ah Lafta Gareen?
Sidaan la soconno, ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya waxa ay qaadeen tallaabooyin dhowr ah oo ugu horeyso in ay marka hore bannaanka magaalada ay ka sameeyaan howlgallo oo looga hortegayo Casiis Xasan Maxamed Lafta Gareen si aysan gudaha magaalada si dhaqsaa ugu soo gelin. Waxay xireen baraha kantaroolada ee magaalada laga soo galo oo dhan, oo wax ka baxaya magaalada ama wax soo gelaya ma jiro. Sidoo kale waxaa la badiyey ciidamada bannaanka jira ee dowladda Federaalka Soomaaliya ee jooga duleedka magaalada ayaa aad kor loogu qaaday. Waxaa la xiray waddo kasta oo magaalada soo gelaysay oo macquul ay tahay in ciduun ay mari karto ama ay isticmaali karto. Qof kasta oo gudaha magaalada ka baxaya ama baadiyaheeda ka soo gelaya waa maaragtay ciidamadu waa ay joojinayaan ilaa ay ka hubiyaan waxa uu yahayna, maaragtay ma gelayo gudaha magaalada. Sidoo kale waxaa maaragtay shaqaynaya diyaaradaha helicopteriska iyo kuwa kale ee ciidamada, kuwaas oo lagula soconayo dhaqdhaqaaqa guud ee magaalada Baydhabo iyo deegaanada ku dhow si loo ogaado haddii ay soo dhowaadaan ciidanka Lafta Gareen iyo goobaha ay yimaadaan iyo goobaha ay kasoo geli karaan si ciidanku ay ula socdaan. Waxaa jira diyaaradahaas oo iyaguna ka qayb qaadanaya sahanka iyo xogaha bixinaya. Sidoo kale gudaha magaalada baabuurta iyo gaadiidka waa la baarayaa. Sidoo kale waxaa la joojiyey isku socodka dadweynaha ee gudaha magaalada oo la yareeyey si ay maaragtay wafdiga iyo soo dhoweynta dadka ku shaqada leh un ay u shaqeeyaan inta munaasabaddu ay socoto. Marka tallaabooyin dhowr ah oo lagu xaqiijinayo amniga guud ee magaalada ayay ciidamadu qaadeen iyo hay'adaha ammaanka ee dowladda.